Maamulka gobolka Bari ayaa maalinta Arbacada iclaamiyey roobdoon xilli abaaro ba'an ay ka jiraan deegaanada gobolka. Kulan ka qabsoomay xarunta maamulka ayna ka qayb galeen gudoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qaybta ee culimaadudiinka magaalada Boosaaso ayaa loogu baaqay bulshada inay kasoo qayb galaan roobdoonta oo ka dhici doonta garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso si eebbaweyne looga baryo in ummadiisa ugu deeqo raxmadiisa.
Waxaan maanta isugu nimi culimada iyo maamulka gobolka iyo taliska qaybta inaanu ka hadallo abaaraha daba dheeraaday oo ka jira gobolka. Waxaanu iclaaminay maalinta Arbacada, haddii Ilaah idmo, 7da subaxnimo in la isugu yimaado garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, in Ilaahay lagu baryo, in la isu soo baxo, in Ilaahay lagu baryo insha Allah haddii Ilaah idmo, Ilaahay in roob la weydiisto iyo raxmad iyo naxariis kulluba insha Allah haddii Ilaah idmo dadweynaha magaalada Boosaaso.
Waxaan maanta halkan ku ogeysiinaynaa in loo soo baxo, taariikhda kalena ay tahay 17-kii bishii afraad 2022. Waxaa maanta halkan la isugu yimi in laga hadlo abaarahan iyo dhibaatadan jirto, oo meeshii laga codsan lahaa gaaloy noo soo gargaar ama hay-adahu noo soo gargaar, inaynu Ilaahay inaynu weydiisanno inuu inoo gargaaro, inaynu u soo baxno roobdoon, in dhaqankii Nabigeena sala Allahu calay wasalam sida uu ahaa inuu dadka la yidhaaha la soo baxo maalintaas kulligood iyagoo dhar masaakiina qaba, iyagoo sacbada taagaya, iyagoo Ilaahay u tadarucaya.
Roobdoonkaas waa wax loo baahan yahay, ummaddana dhibaatada Ilaahay baa ka saari kara. Qur-aankuna waatuu leeyahay Ilaahay waa Allaha soo dejiyey roobka min bacdi maa qanatuu, markay quustaan dadku Ilaahay baa roobka soo dejiyey. Oo Ilaahay huwa alweliyu alxamiid, Alla weli ah oo la tala saarto oo la mahadiyo weeye Ilaahay. Marka waxaa la rabaa caqiide ahaanna Ilaahay in la isku xiro oo marka waxaa la rabaa roobdoonta adoo sooman, siduu sheekhu sheegayey, dhar yani basanbaasan inaad mataqaana timcaad Ilaahay yimaado, la baryo oo salaad lagu tukado oo gacmaha Ilaahay loo taagto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayrlaan dadka ugu yeeraynaa, masaajid oo dhanna in laga iclaamiyo.
Cilaanku waxa weeye ama ogeysiintu roobdoontaas oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey markaynu baahano oo abaartu ay dhacdo in dadku isu soo baxaan oo Ilaahay la baryo oo la isu bihinbiyo. Sidaa culimmadu sheegtay, annagoo basaasan oo lebis qurux badan aan wadan inaan nimaadno. Waxaan kaloo ku darayaa dadka muslimiinta ah oo dhan inaan iscafino, oo qofba qofka qalbiga wax ugu hayay ama ciddi ugu hayay inaan iscafino. Waxyaabaha Ilaahay ducada ku aqbalay ka mid tahay. Marka arrinka ayaan layrsan, abaartu way daran tahay, inaan markaa maaragtay Ilaahay u horsanno gacmaha. Rabadaan baan ku jiraa.
Kulley annagu ka amni ahaan waxaa naga khusaysa inaan amnigeeda sugno oo aan xil iska saarro haddii Alla idmo. Marka waxyaalaha aan sida gaarkaa u cilaaminayna waxaa ka mid ah maalintaas gaadiidku wuxuu keeni karaa saxmad badan, dadku lugtaana ajarku ku jira waana la soman yahay. Waxaan soo jeedinaynaa in lug lagu yimaado oo nin walba gaarigiisa gurigiisa kusoo xeraysto si aysan wadooyinku saxmad u noqon. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan cilaamino iyadana dumarka iyo ragga inaan kala wareejino, maadaama ay meeshu ay leedahay laba albaab, Rabadaanna ay tahay.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.